Hello, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan ka yara hadalno, isla yaro dhegaysano, fariinna aan u diro Afnaan Aadan. Afnaan Aadan waqti dhow baan bartay. Baryihii hore dadka YouTube ma fiirin jirin wax badan. Dhallinyaradana maxay ay tahay, carruurtana dee ayeeyaan ahayo, waxaan u malayn jiray carruurtoo dhanu inay qosol qosol iyo madadaalo iyo xanxan ka hadlaan. The story of Adnaan Aadan aad bay ii taabatay. Adnaan Aadan waxaan muusigaas aan ugu dirayay, maxay ahaytooy, aan ugu dirayay xusuus. I wish Adnaan, gabadha la yidhaahdo Afnaan Aadan, waxaa koriyeen waalid wanaagsan, waxaana dhiirigeliyeen waalid wanaagsan. Waxaa hadalkaa dhahaysay gabadhii ku guulaysatay Afnaan Aadan, gabadhii dhahaysay Mrs World ayaa tiri: "Ilmihiina dhiirigeliya, hooyo iyo aab, meel wax kasta inay qabadsan karaan, inay noloshooda meeshay rabaan gaari karaan, inay powerkaas leeyihiin."
Hore, then welcome back. Videogan hadda waxa u duubayaa inaa dadka igu xiran, dadka qisadeyda la socda, inaa ogeysiiyo. Aniga waxaa jeclaystay qisadeyda haddayna inta kusoo afjaro, maadaama hadda waxyaalo fara badan soo wada baxeen. Aniga markaa qisadan sheegayay, waxaa rabay inaan sheego waxyaalo aniga soo maray, inaan dadka la wadaago. Waxaana rabay cashiradeyda aniga soo baranaya inaan dad badan si
Afnaan Aadan, sida aada arkaysiin, waa ilmo yar aragtideeda, 20 iyo wax yar aan macnaa lahayn, ama waa 20 ama waa wax lamida, wax yar baa u dheer. Arrinta kale oo weheliso, she look beautiful, maasha Allah tabaaraka, aada bay u qurux badan tahay. I like markay soo gasho media, the way she represented herself, waygay u labisan tahay, wayga ay also hadalka ay ku hadlayso wuu kaataroolaya. Qof xanaaqsan ama dhacdhacaya ma ahan. Waxay u eg tahay public speaker. Waa real u eg tahay maahane, waa real public speaker. Dadku inay public ka arkaan qof intaan la eg oo haddana qiso dhaba oo asaga soo martay uu ka sheekeeyay. I wish markaan iyada la ekaa inaan abilitygaas aan lahaa. Waxaa ka dambeeya oo soo koriyey waalid moodareeda oo u ogol ilmahooda la hadli jiray, u ogol feelingkooda iyo siday dareemayaan inay ka hadlaan. Aan waalidka dhalay, well done baan leeyahay. Waxay u koriyeen nafteeda, waxay u present garaysay ama markay storyga nolosheedana la wadaagaysay qof mature, aan dhacdhacaynin, hadal miisaaman oo aan xanaaq ku jirin leh. I'm so proud of you, habar yar Afnaan Aadan. Afnaan Aadan qisadiina, qisadeeda intii la socotaa waa la socotaa, inta aan la soconina waa gabar yar oo degan, I believe Sweden inay degan tahay. Wiil bay guursatay, ay gabar yar bay haysataa u dhashay. Wiilkaasay tinaa ma ayna ogeyn markii horeetay guursatay. Waxbaa kusoo baxay arrin ah gabar yar oo caddaan oo under age, dhowr iyo toban jir ah, adigu teenager ah, in asaga iyo group kaleete ay wax dhex mareen. Kabacdina ay ku eedeysay inay kufsadeen, kabacdina jeel uu sidaa ku galay, iyaduna ayna ogsoonayn oo aanay warka hayn. Waxaan rabaa marka gabadhaa sheekadeeda maxayna tusinaysaa? Waxayna tusinaysaa ragga Soomaaliyeed markayna guursanayaan waxay inoo sheegaan, horta wiilka asagaba waa nin yar, maxay ay toy, laakiin kufsi ama rape meel kuma laha. Qalad iyo sax wuu kala garanayaa, waa nin weyn. Naaga caddaan iyagoo golbay joogaan oo asaga lala eg, ilmo yar waxay u geeyay waa saqajaanimo iyo balwad. Taas soor uguma dareemayo. Hooyo, ma wacda abaayo? Halow abaayo, ma wacda? Ma wada hadasheen? Haye.
Maantaan wada hadalnay, ayadaa kugu soo celinayso maanta o dhan soo. Okay, I will call you back. Live baan video baan samaynaya, waan kugu soo noqonaya. Okay, sorry, raalli noqda. Ilmuhu waa number one, wax kasta ilmaha waa number one bay ka yihiin. Marka Afnaan sheekadeeda aan
Gaarsiiyo. Waxaana rabay inaad dadka baro in waqtiga adag markasta Ilaahay loo noqdo, Ilaahay lagu xirnaado. Haddii adiga tahay qof Ilaahay ku xiran, no matter what you are going through, noloshaada waa ka baxee, waa kasii socone. Laakiin hadda qisadii waxay isku bedelowsaa meelo kale aniga ugu talagalin ee ila galowsaa, so waxaa go-aansaday.
Waxaan rabaa gabadhaa yarta ah, waxa aan ku ammaanayo gabadhaa yar waa codkar, waxaa ka muuqata isku kalsooni, maasha Allah. Also waa qof fahmayso wixii haddii dad kale ay saad ka rabtay. Iyada waxay nolosheedoo dhan bay ka hadashay iyo inayna ninka warkaayin, wixii uu dembigu ku jiray, wuxuu sameeyey. Maxaa dhaco? Mararka qaarkeed nin baa kula shukaansanaya, kuu sheekaynaya. Afar shan cunug markaad u dhasho ayaad ogaanaysaa xaqiiqada ninku waxa uu yahay, waxa uu faamiligiisa yahay, meesha aad dhex gashay. Afnaan gabadhii ugu horreysa ku dhacda maaha, annakoo dhan bay nagu soo wada dhacda. Qof kasta makeup qurux badan ayuu kuu soo marsanayaa markuu kula sheekaysanayo. And sometimes markaad yar tahay waxaa tahay naive, qof yar baa tahay, waad aaminaysaa qofka. Ma maliid maskaxda, specially guri marka lagugu soo koriyo shaki iyo cudad iyo balaayo ka jirin oo run laga sheegayo, waxaad aaminaysaa qofkan inuu daacad yahay sidaada, oo waxaa isweydiinaysaa, waa qofkan been kugu sheegaya? But the reality, qof kasta, guri kasta saas maahan ilmaha ka soo baxo. Qof kastana marka u horeysa runta ma kuu sheegayo, specially rag. Marka waxay ka sheekaysay inay ninkan guursatay, inay ka bacdi ogaatay wixii jiro, inuu 2 sano jeel ku jiray, inay markaas kadib ay wixii ka waraashay, inay hadda ay kala socdeen, kala tageen, inay nolosheeda ay ku nooshahay, inay ku adkayd. You can imagine adoo wedding iyo aroos iyo ilmo iyo nin qurux badan aad sugaysa, oo waxaad sugaysay dhan lagu yiraahdo, "Oh, ninkii jeel buu ku jiraa because of rape." Waa wax aada foolxun, ma garat? Waa wax waalid iyo xaas iyo family aan ku qurux badnay, waana qaladyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka dhacday oo wiilkaas keliya aysan ahayn. Marka waxa weeyaan, marka qof yar noloshaadii oo dhan baa isku duntay, noloshoodiiyaa crash noqotay, xaalad adag bay gashay, meeshii ilmo yar baa u joogo. It's very difficult oo wax aada u dhib badan. Waa cunugii kugu horeeyey, adduunkiibaa kugu cusub, wixii oo dhan adduunkaa geli. You had a dream inaad inta guursato nolol wadaagtaan qofkan, waa jeclaatay, and then wixii dhan wax kale isku bedelay, and especially marka waxa weeyaan haddana maxay tiri? Sheekada aniga waxaan rabay, xor baanu ay noloshayda inaan ka sheekeeyo. Xaq bay u leedahay. Tani waa iyada sheekadeedii, waa her history. Qofka inuu noloshiisa waxaan soo maray uu ka sheekeeyo xog buu u leeyahay. Laakiin Soomaali bay ka dhalatay, waa ilmaha qurbaha ka koray. Sheekadii oo meel kale isku furfurtay oo meel kale aaday iyo ninkii iyo wixii bay aragtay. Maxay go-aansatay? Sheekadii, qisadii nolosheeda inay intaa kusoo koobto. Taas ayayna maanta inala wadaagaysay oo ay maxay ay toy go-aansatay.
Talo badan markaa helay reer YouTube, dad badan oo YouTube ku jira iyo dad badan oo aniga dhinacayga aad iyo aad qaali igu ah, waxay ila wada taliyeen inaa hadda qisadeyda iska dhaafo. Anigana waxaa u arkaa sida u bilaabay iyo sida hadda u socoto isku meel ma ahan. Marabina u ekaado qof maaragtay xanaaqsan, ciilhaayo, mase qof maaragtay aargoos u socdaa. Qisadan aan sheegaya aargoosi ma ahayn. Yani qof kasta xor uu leeyahay wuxuu soo maro inuu sheego.
Waxa weeyaan Afnaan qisadeeda maanta xaaladda ay ku jirto, waxaa jiro milyan gabdhood oo yaryar oo Soomaaliya oo ayadoo kale ah, ama dalkii ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, oo xaalad ama noocaas Ama furniin ama ilmo ama nib dhib badan ku jira. Alfanaan Afnaan Aadan waxay gabdhaha u ifis. Waad ku qaldami kartaa, qof wuu ku qaldi karaa, nolol aadan filanayninna waad ku dhici kartaa, ilmana waad ku dhali kartaa, but in a same time waad ka bixi kartaa, waad ka soo kaban kartaa. Dhib hadduu kugu dhaco, no matter inaad yar tahay, waad ka soo kaban kartaa si kastoodan u filanaynin. Waxaa marka intaa ay la wadaagtay gabdhaha, hablaha yaryari, annagu markaan wuxuu sheegayno waa ka weyna, laakiin Afnaan iyo yartii kaleete, magaceeda maxay ahayd? Qurux maxay ahayd? Gabadha yarada quruxda badnayd iyadana idinka sheekeynaya. Waxa weeyaan amazing. Waa dhalinyaradu, waa dhalinyaro, they can relate to them. Waxay ku daysan karaan, waxay leeyihin: "Hadday abaaye ka baxday, ani waa ka bixi karaa, anigaba waa aniga ila egta." Waxay marka ka habboon tahay oo caawinaysaa millions of gabdho yaryar oo daawan doona sheekadeeda, oo daawan doona videoyada. Also waxay caawin kartaa million of wiilal yaryar oo dhihi kara: "Hadday iyadoo gabara noloshees dhibkaa intuu qabsaday ka baxday, waad ka bixi kartaa. Inaad dhib ku jirto kuma qasbanid." Waxaa kaleeto oo aan Afnaan aan aada ugu jeclaada, qofkaa isqabteen hadduu qalad sameeyo, Soomaalida usually waxbay isku qaladaa, aduu ma samaynin, qofkaasay ku kooban tahay, asagaa sameeyey, adiga you have nothing to do. Qofkaad wada nooshiin hadduu qaldamo, asagaa qaldamay, adigu maada qaldamin, waayo dembiga ninkaad u galo adiga Ilaahay kuuma haysto, asagaa loo haystaa. Adigana kaad gasho asaga looma haysto, adigaa lagu haystaa. Marka mar walba waa inaad fahamtaa: nin saanaa guursaday, ninkan sameeyaa guursaday, nin baa saana. No, qofku wuxuu sameeyo isagaa mas-uulka ah. Hadduu qof dilo, hadduu qof kufsado, hadduu waxado, asagay ku koobantay. Adiga innocent baa ka tahay, ma garata? You have nothing to do something. Wiilasha, naagtiinu hadday qalad samayso, iyadaa samaysay, adigu mas-uul kama ti. Qaar baa nin baa la yiri: "Waraa, naagtaadi waa sanaysanaysa." Wuxuu la yiri: "Dhinaca la cadaabayana aniga malihi, dheerta lagu samaynayana aniga malihi." Ma garata? Horay Soomaaliya u bogtay. Naagin baa la yidhi: "Naagtaadii waa sinaysanaysa." Wuxuu yiri: "Maxaa iga galo?" Yiri: "Dhinaca la cadaabayana aniga malihi, dheerta lagu samaynayana aniga malihi." Des waa xaqiiqada. Qofkii jirkee lagu samaynaya waa ayada, qofkii aakhira Ilaahay ku cadaabayana waa ayada. Qofna qof Ilaahay dambigiisa dusha qofka kale kama saarayo. Marka arrintaas waa arrin loo baahan yahay, because boqolaal kun oo gabdhood ayaa dhibkaasoo kale ama wiil ayaa ku nool. Qofkaad gashay baa sidan yameeyey, qofkaad samaysay baa sidane, ama adiga dabka dembiga korka lagaa saara. Marka taasna aad baan credit ugu siiyey. Waxaa kaleeto ku jirto, yes, ilmahaada waad korsan kartaa haddaad ilmo dhasho oon aabbaha saad rabtay una noqon.
Haddana qof kasta xor uu leeyahay casharadiisa soo bartay, faa'iidooyin badana ku jirtay qisadayda inaa dadka kale sii faafiyo xor anigu lahay. Laakiin maanta maadaama sida u bilaawaya waxyaalo fara badan soo wada baxeen oo personal ee sheekada isku bedeshay, intay maaragtay dhaawacyo waaweyn mise waxyaalo waaweyn inta aniga kala kulmin, dad kale kala kulmin, waxaa jeclaysta qisadeyda inaa inta kusoo afjaro. Qisadeydana aniga koodii markaa bilaabayay system ku socday, plan ku socday, meesha ka bilaabay ilaa aniga meesha maanta taaganahay in aa keeno waxyaalo fara badana hadda sheegi karin. Hadda waxaa baa
Habra macaanto, habra macaanto, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad baan kuugu faraxsanahay. Maxay ay toy, decisionka adaa iskale. Arrintan waa your story. Haddaad go-aansatay intaa inaad ku joojiso, that is your decision. Go-aanka adaa iskale, adigaana hore celi. Laakiin hal arrin baan kaa rabaa, fariin baan kuu diraya. Codkar baata, qof yar oo caqli labaata, qof yar oo gabdho badan isbedeli karaan, noloshooda ay ku daysan karaan ayaa tahay, ama wiilal fara badan. Please, habo Afnaan, you're mature, masha Allah tabaraka, and I believe you raised by beautiful parent who give you confident oo nolol isku kalsooniya kugu koriyey. Maxay ay toy, waalidkaaga ilmaha inaad isku kalsooni siiso, uu adiga kula hadli karo, uu adiga fikirkiisa kula wadaagi karo, waxay ku tusinaysaa sida ilmahan oo kaleete, maasha Allah, berri toole markay hadlayso si mature aqlilay u hadlaysaa.
Waa culmo waalidkiis la soo sheekaysan jiray oo hadalkiisa saas ka fiirso, saas ka yeel. Midda kale, waxay ku tusinaysaa waa qof dhallinyaraah oo dadkeeda la tashanayso, oo dadkeeda waxay dhahaan ka joog u qabsoomaysa, ka joogayso, asturan oona akhlaaq leh, maasha Allah.
Dhinacay guusha, guulal badanaa soo qaada aniga, waxyaalo fara badan aa la soo kulmay, laakiinse dhib ma lahan. Insha Allah dhib ma lahan. Calaa kulli xaal, codkayga dad badan waa gaarsiiyey. Calaa kulli xaal, faa'iidooyinka ah aniga rabay inaan dadka gaarsiiyo waa gaarsiiyey. Taasna aniga maanta farxada ii tahay. Waxaa kale aad iyo aad u faraxsanahay ina aniga ahay qof maanta meel dheer imaaday, ina aniga maanta ahay.
Waxaan rabaa, waa kelmad important, inaan aniga meel dheer gaaray. Dhegayso, naftaada 10 jeer aan idin kala hadlo. Naftaada adiga thank you dheh. Adiga waxaa qabsatid naftaada uga mahad celi. Adiga go-aanka aa gaartid naftaada uga mahad celi. Adiga markaa dadaashadoo shaqaysid naftaada thank you kule. Yes, I did. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Anigana waa dadaal, I did it. An meel ka fiican baan gaari karaa. Adiga ayaa xabadka intaa iska taabata, waxaad tirahdaa: "Meel fiican baan gaaray, meel fog baan ka imid, meel fiican baan gaaray, kor baanan usii soconaya. Alxamdulilah, noloshayda Ilaahay baa kaantaroolo, naftaydani anigaa mas-uulka ah." Maxay ahay toy, waana dadaalayaa mar walbana, jaranjar, step by step. Noloshayda dhul isma dhigayo, qofna ma sugayo inuu noloshayda i bedelo ama wax iga bedelo. I can do it, I can change my life. Waa bedeli karaa noloshayda inaan go-aansado maskaxdayda, Ilaahayna la tala saarto, because powerka Ilaahay baa iskale. Maasha Allah, waxa weeyaan, I like that.
Gabar dad badan jecel yihiin. Dhinaciina waxaa laiga arkaa inaa ahay gabar sharaf badan, qiimo leh, Ilaahigeeda jecel, Ilaahigeeda ku xiran. Taasna aniga waxay ii tahay guul, waxayna ii tahay farxad aad iyo aad u weyn. Jina qisadeyda bes maahan inaan YouTube-ka ka baxaayo, mana ahan casharada aniga soo baranayay inaan sii faafinaynin. Aniga markasta waxaan jeclahay inaan gabdho badan u istaago, inaan gabdho badan garabkooda noqdo, inaan dad badan caawiyo ku jiro waqtiyaasha adag ku jiro nolosha aniga soo mara, because waxa adiga soo martid markasta dadaa ku jiro hadda, dadaa mari doonaan, dadaa hadda kasoo bixi doonaan. Waxaa kaloo
Afnaan haboyo, I'm so proud of you and I love you, and exactly waa sidaad sheegaysid. Noloshaad adiga hadda ka baxday, gabdhaa ku jiro, dhalinyaraa ku jirto. Please, haba macanto, you're well speaking. Qof hadalkiisa wanaagsan baa tahay oo codkar ah, qof dadka wax fahamsiin karaa tahay, qof yar oo ku dayasho mudan baa tahay, isku kalsoon. Aan qof kasta dhalinyarada maanta waxa meel xun, nolol xun ku haayo, waxa meel adag ku haayo, waxa meel lagu xumaynayo ku haayo, wax kale maahan. Waxa weeyaan, habaryar, waa isku kalsooni darro. Ma qabsan kari, ma yeeli kari, maxaa igu dhici doono? Aan gabdhaha inaa u sheegtid meel nolosha meelaa jeclayn haddaa joogtid iyo wiilashaba, waa bedeli kartaa, korna waa u socon kartaa, no matter xaalad kastoo adagoo ku jirtid. That's excellent, good job. Please, dhalinyarada encourage gare, dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof yar adigoo kale, asturan, xijaabkeeda xiran, caytamaynin, dagaalamaynin. Ani YouTube markaan furtay, 100% adaa iga akhlaaq badan anigoo ayeeya. I wish inaan lahaan lahaa, maaragta, the way, maxay ahaytoy, the way patient ah u tahay iyo wayga storygaada u organize garaynaysid. Excellent, habarir macaanto, oo xanaaqaaga u xanaaqsanayn, oo wax kasta detail si degan dadka wax u fahamsiinaysid. I love you, habar. Thank you very much and you doing amazing. Please, haba macaanto, ha ka bixin YouTube. Horay ugu soco arrinkaada, ku soco qisadaada.
Xataa sii jeclaystay inaan ka sheekeeyo healing processkayga, because healingkayga waqti dheer oo ahay. Sidee aniga ku istaagay, sidee aniga ku kacay? Because maanta aniga waxaa ahay hooyo yar oo haddana taagan oo kacsan. Ma ihi gabar dhibaato mase silic ku jirto, waqti adag ku jirto. Ilaahay waqti mugdiga intoo kaa soo saaro oo iftiinku ku keenaa. Text ayaan hore helaya, mar hore helaya, wax ku qorneed perhaps.
Ilaahay mugdi inta kaa soo saaro ayuu iftiinka ku keenaya. Waa qof diin leh.
Sidee aniga kusoo badbaaday? Ilaahay ka sokow, Ilaahay wuxuu ahaa caawitaanteeda koowaad.
Iga soo bixiyay waqtigaas mugdiga eh, i keenay meel iftiin eh, isiiyey nolol qurux badan. Noloshayda wax igu yaabka badneed waxay ahayd marka aniga gabadhay dhalayay, aniga gurigayga iska fadhiyo, noloshii oo dhan wada imaaday. Taasna Ilaahay ka imaaday, laakiinse how do I work? I work on myself inay process badanaa soo maray aniga inta YouTube-kayga bilaabin, inta qisadayda bilaabin, and especially inta YouTube-kayga soo galin. Waxaa ahay qof iska shaqaynayso, isdhiirigelinaysa, kor isku taagaysa niyadeeda.
Yes, haddaa adiga dhulka iska qaadin, yaa dhulka kaa qaadayo? Haddaada adiga isdhiiri gelin, yaa ku dhiiri gelinayo? Haddaadan adiga isa soo saarin, yaa ku soo saarayo? Haddaadan adiga, specially qof yar markaad tahay, sida waygaa adiga u eg tahay, waygaa naftaada u present garaysad allood wax badan, sida aad u eg tahay jirkaaga, naftaada waa inaad ka shaqaysaa ood gabadha ugu qurux badan aad iska dhigtaa. Dadku hadalkaaga way qiimeynayaan. Qof asturan oo qurux badan oo mar walba doesn't mean dhar fara badan inaad haysatid, ma garat, inaad laakiin aad haysatid shayga aad haysataa way si qurux badan oo asturan aada ugu labisatid, because asturnaantu gabar muslimada markaa tahay waa number one sharaftaada iyo waxa dadka kugu qiimeynaya, ma garat? Marka maasha Allah tabaaraka, waxa weeyaan I like every word, word kasto gabadhan waan jeclahay, because make maskaxdayda ikilikin, maskaxdaydii bay dhaqaajis, ma garat?
Dhisaysaa kalsoonideeda iyo wax kastoo kalamay dib usoo ceshanaysaa. Soo cashiradaas aniga soo baranayay iyo motivationkaas aniga isiinayay mar kasta waxaa ahay qof.
Waa hooyo yar, ilmo yar haysato, ma garat? Excellent job, Afnaan Aadan. Haba macaanto, aan aad baan ugu faraxsanahay inaan ku bartay, and I wish ani markaan adiga kula ekaa sida hadal isugu hagaajinaysood organize u tahay inaan samayn u dhiilaa. Ifan haddaan maskaxda ku haystay, ma lahayn kalsooni aan ku hadlo oo waxa noloshayda ama nidaamka maskaxdayda aan uga hadlo ma aanan lahayn, because dhaqankiiba ahaa aan kusoo koray gabdhuhu inayna hadli karin, gabdhuhu inayna dhibkooda ka hadli karin, gabdhuhu inay si kastood u aqli badan tahay, naa gabar baa tahay, aamus in lagu dhahayo. Waxaan maanta aada ugu faraxsana gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo asturan maanta inay hadli karaan, inay iyagoo yaryar hadli karaan, inay iyagoo waalidkood ogyahay hadli karaan, inay dhibkooda ka hadli karaan, inay waxay soo mareen ka hadli karaan. Waayo, waxay u noqonaysaa dhiirigelin generationka soo socda, waxayna furaysaa gabdhuhu inay dhibkooda ka hadli karaan, gabdhuhu waxay rabaan inay dooran karaan, gabdhuhu inay xor u yihiin fikirkooda, inay hadli karaan, gabar inay madaxweyne noqon karto, ra-iisul wasaare inay noqon karto. Madaxweyneha ra-iisul wasaarenimo hooyanimada ka adag. Hooyo haddaad tahay, maxaa ra-iisul wasaariya kursi bay ku fadhiyaan oo mishaar ku qaataan? Hooyanimadaa ka adag, maskaxdunbay wax isku hagaajiyaan. Hooyanimadaa 100% ka adag, ma garad? Marka Afnaan iyo yarti kaleeto Amiire Qurux waa dhalinyarada labaduba. Gabarna wiil bay haysataa, Amiire Qurux, gabadhaana waxay haysataa gabar. Waa dhalinyarada aan aada ugu faraxsanahay inay soo galeen YouTube-ka, inayna hadlayaan, inayna maxay ahaytooy, ay hadlayaan. Sorry, telefonkayga waa iska soo dhacdhacaay. Inay hadlayaan, inay dhalinyarada iyaga gabdhaha la eg oo maanta Soomaaliya dhalinyaradii hablihii yaryara iyadoo 16 jir baa ilmo looga dhalayaa lagu furaya, 18 jir baa ilmo looga dhalayaa lagu furaya, 15 jir baa ilmo looga dhalayaa laga furaya. Waxa weeyaan because dalkoodii baa burburay, way gaajaysan yihiin. Gaajada ayaa looga faa'iidaysanaya, ma garat? Saabuunta iyo mar bayna labiska gadan karin oo jirkeedii uu dugaag iyo nin xun oo dhan ku guursanaya, amaad meelaad degta ka heshaa, waxaad cunta aad ka heshaa. Marka arrinkan oo kaleete waxay gabdhaha ku encourage garaynaysaa: adiga noloshaada waa samaysan kartaa. Uma baahnid nin inaad sugtid, uma baahnid qaraabo inaad sugtid, uma baahnid cidna inaad sugtid. Ujeedada ka dambaysay inaan noloshayda dadka usoo bandhigo taasay ahayd. Nomaara reer fakriyo zam ah inaad ka timaado, No matter inaad garoob tahay oo lagu soo furo oo lagu dhaho waxba matiida soco, no matter in caruurtaada lagaa reebto, no matter inay caruurtaadii ehelkaaguba ay dhammaadaan ood geeri badan ku marto, but in a same time inaad ka soo kaban kartid oo ka soo noqon kartid oo zero nolola nolol aad ka samayn kartid. And exactly Afnaan Aadan iyo gabadha la yiraahdo Amiire Qurux, exactly gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeedo daadisu waxay idiin sheegayso. Afnaan habo, please, qof yar oo loo baahan yahay baa tahay. Waxaad haysataa a lot of talent, waxaad kaa muuqata kalsooni, waxaa kaa muuqato so many potential aad gabdhaha uga faa'iideyn kartid. Please, habar macaanto, topicgaas haddaad xirtay topicgii noloshaada, habo, waxaad uga faa'iideyn kartaa oo kaleeto, maxay ahayd tooy, waxaad gabdhaha uga faa'iideyn kartaa encouragement, dhiirigelin, waxyaabo badan, labiska, maxay ahayd tooy, hadalka sida aad u dooratid, sidaad u organize garaysid waxa aad ku hadlayso, maxay ahayd tooy, sida aad akhyaar baa tahay. By the way, habo, I give you credit. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Well spoken, well spoken. Ma garatay? The category, step by step, the way you organize, the way asturnaanta and deganaanta and xanaaq la-aanta and emotionkaaga aad u controlshay. I'm so proud of you. Maxay ay tahay marka?
Jecel inay la wadaagto gabdhaha walaalaheeda ee gabdhaha ku jiraan waqtiyaashaas adag, soo mari doonaan, marooyiin hadda ka baxooyiin, jah wareersan oo geel siday u istaagi lahaayeen, korna u aadi lahaayeen. I just wanna say, sisters, I'm here for you. Aniga
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsana. By the way, aan Afnaan Aadan waa ciyaal say walla, ilmaha say walla soo istaaga yaqay. Ilmaha waxbarasho saa'idaad haysatiin, wadamo dumarku power ku leeyihiin ayaad ku koraysaan. Say walla, please, waa idin baryahaya dhalinyarada qurbaha ku kortay, Yurub iyo North America. Please, haba macanto, gabdhihiina de waa idin baahan yihiin. They need you. Gabdhihiina, gabdhaha dhalinyarada dalkii joogtay, jaaniska hesheen, waxbarashada hesheen, buug kastiyo magazine kastiyo story kasta akhrisan kartiin. Ma haystaan gabdhaha dalkii jooga? Af Soomaali kaliya ku hadlaayaan 90%. Please, uga faa'iideey oo af Soomaali kula wadaaga. Is okay haddaad say wallaatiin, say wallaada waa badan tahay, ha ka xishoonina, still hadalkiina waa la fahmaya. Please, haba macanto, I love you. And Afnaan Aadan, haba macanto, I love you and I'm so proud of you and maasha Allah, well done. Sheekada aad xirtay waa la socday. Well done, habar macanto, and aad baan sheekadaadu ii soo jeedatay and we're respecting you more motivation, encouragement. Qof yar oo dhalinyarada maanta Soomaaliyeed, specially gabdhaha yaryar, wax ka bedeli kara noloshoodaata. Good job, habo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.